أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. Cashirkan cashirkii 15aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 14 aayadood buu ka koobmaa cashirku. Aayadda 219 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 232aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara ka mida. Aayadda cashirka u horeysa waxa ay ka hadlaysaa khamrada iyo khimaarka. Khamrada sida la ogyahay maraaxil dhowra ayay soo martay. Sideedii hore qablal islaam, intaan ilaah Nebi Maxamed bixin calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aankaana uusan soo degin, wixii dhaqankii ka horreeyey iyo ummadihii jiray baa jaahiliye la yidhaah. Baashaan dhaqanka ummadda carabtay ka mid ahay, si aada iyo aadaa loogu dhaqmi jiray. Waxay ka walwali jireen markay dhimanayaan qabriga khamre ma ku helaynaa, carruur iyo haween iyo waxa kale kama ayn walwali jirin. Sidaasaa mid shaacira ku gebiyey oo yidhi waxaan ka baqayaa qabriga haddii lay dhigo inaanan khamrada dhiminin. Sidaasay dhaqankooda ugu jirtay, sida baadka iyo biyaha ay noo yihiin ay khamraduna u ahay. Kolka intii Maka la joogay oo 13 sano ah lama xarimin, bal waaba loogu abaal sheegtay. Waxaa soo degay qawluhu tacaala: wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Iyagoo loo abaal sheeganayaa la yidhi geedkan timirta iyo geedkan cinabka midhaha ka baxo zabiibka iyo timirta dhacaan lagu wareerana waa ka samaysataan, hilbana waa ka cuntaan, oo hilibna waa leeyahay dhacaanna waa leeyahay. Wa min thamaraati annakhiili waalacnaab tattakhiduuna minhu sakaran, khamradii wey, wa risqan xasana. Markaas waa imtinaan iyo abaal sheega, xalaal weeye markaa khamro. Maka waa laga guuray, Madiina la tegay, hijradii baa dhacday 13 sano kadib. Maka markii la tegay waxaa dhacday inta la cabaa salaad la galay. Saxaabi riwaayaadka qaar Cali Abi Taalib bay ku sheegaan, guriga Cabdiraxmaan ibni Cawf baa lahaa, baashii baa lagu cabay, salaad baa lagu tukaday, Qur-aankii iyo wixii baa la isku khalday. Waxaa markaa labaad soo degay qawluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Fa xurimat fii awqaati asalaa. Kolkaa marka la tukadaa la cabi jiray, marka salaad la maagan yahay oo waktiga dhow yahay looma dhowaan jirin.
Markaa tasaa'ul baa bilowday, dadku qaar leeyahay Sayd Cumar baa ugu daraa dadkii aada iyo aada uga walwalay. Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan saafiyan, warkaanaa laga haya ilaahu khamrada xaalkeeda noo cadde. Nin akhyaara oo dadka ragga laga rabaa oo intuu cabo u wareeray meel xun ku dhacay, si xun u yaalla, cawradiisa faydantay, nijaase ku dhaqaandhabanaya marka loo yimaado uu dhihi jiray Cumar waxaan xalaal ma aha. Ninkii odaga ahaa ee caqliga badnaa waxaa sidaan yeelay ee akhyaarta dooriyey wax ma aha. Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan saafiyan. Marxaladan labaad waa laga gudbay, marxaladan saddexaad baa lasoo maray. Tasaa'ulka markuu bilowday oo wax badan rasuulka la weydiinayey, yasaluunaka cani alkhamri waalmaysir yaa lagu weydiinaya. Marka aayaddan mana xarimin, laakiin waxay sheegtay dhibaatiyo dheefba inay leedahay, laakiin dhibkeeduna badan yahay, dheefteedu yarta. Qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Intaan markay soo degtay ragga intiisii badnayd waa ka haray oo waxaa ku filaatay wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Nimanna way iska sii wadeen xataa nazalat aayatu lmaa'ida inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illah wa can isalaati fahal antum muntahun. Intahayna yaa rab. Kolka waa marxaladii saddexaado min maraaxil khamri kamida. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yasaluunaka ayuha rasuulu lkariim, waxaa ummaddu ku weydiinaysaa cani ilkhamri, khamradii bay wax kaa weydiinayaan, waalmaysiri, khamaarkii waxbay kaa weydiinayaan. Khamaarka ama warqad ha lagu cayaaro ama wax kale ha lagu cayaaro, shuruud baa la samaysanaya, cayaar baa la samaynaya, meel baa sahal lagu helaya. Kolka maalkaa sahalka lagu helay darteed baa maysar loo bixiyey isaga. Khamradana waa maa khamara alcaqla, caqliga wixii daboola oo qofka garashada ka qaada khamruu noqonaya. Laakiin asal waxaa laga samayn jiray midhaha masagada iyo timirtiiyo cinabka midhaha ka baxaa laga samayn jiray. Labadaasay wax kaa weydiinayaan. Tasaa'ulkoodii baa batay. Yasaluunaka, rasuul Allah, waxay ummaddu ku weydiinayaan can ilkhamri, can sumri alkhamri, khamrada cabideedii bay wax kaa weydiinayaan, waalmaysir wa can lacbi almaysir, khamaarka cayaaridiisii bay wax kaa weydiinayaan. Ee qul, rasuul suubana, waxaa tiraa fiihima, khamre iyo khimaar gudahooda waxaa ku sugan ismun dembi kabiirun weyn. Ama wakti ha looga tago, ama ha la isku laayo, ama ha la isku dhaco, ama ha la afxumoodo, dembigoodu waa weyn yahay. Waa manaaficu, manaafic baa ku sugan linnaasi dadka. Manaaficda khamrada ku sugan waxoogaa farxa iyo baabulkacsi ah bay leedahay. Intaasaa wax la moodaya. Kolka baabulkacsigaa yar iyo faraxa iyo shajaacada khamrada taasaa ku jirta. Khamaarkana maal sahal lagu helaa ku jirta. Waa intaa manaaficdii, laakiin isu dhig manaaficda ku jirta iyo madarada kee badan. Wa ismuhumaa, dembiga khamriya khimaar ku jira ayaa akbaru ka weyni badan min nafcihimaa, maslaxada ku jirto. Wayasaluunaka, waxa labaad ay ku weydiinayaan maadaa waxa ay yunfiquuna bixinayaan. Aayaddan waxay ka jawaabaysa waxaynu ku soo marnay suuradda wa anfiquu fii sabiilillah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Amar eebba hadduu yimid oo la yidhi waddooyinka ilaah iyo diinta koryeelideeda ku bixiya, yaa la yidhi waxaan bixinaynaa muxuu dhan yahay. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquuna fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda waxa ay ku bixinayaan. Ee qul waxaa tidhaahdaa alcafwa, anfiqu alcafwa. Qiro kale qul ilcafwu huwa ka la bixinaya alcafwu waxa dantiina ka badan. Cafi waxaa la yidhaah waxa maanta iyo berri iyo danahaaga ka soo hara ee dheeraadkaa ee fadligaa la yidhaah. Waxaad adigii u baahan tahay, ilmihii u baahan yihiin, baahnidana waxaa la rabaa mid joogta. Waxaasi cid bixi kuma oran. Ibda binafsika uma biman tacuul, adiga naftaada iyo intaad masruuftid aa wixii nafaqaad bixinayso horta ku xaqle, wixii ka hara kadib bixi wey. Qul waxaad tidhaahdaa anfiqu alcafwa, dantiina waxa ka dheer kaas bixiya. Kadaalika sida khamradiina la idinku sheegay xogteeda, Wixii la bixinayeyna la idinku sheegay. Maa yubayinu llahu alla caddayn doonaa lakum idinka alaayaat, aayaadkii aayaddan ka horreeyey sida la idinku caddeeyey ayaa aayaadka ka dambeeya iman doonana la idinku caddaynayo. Goorta aayaadka macnahooda laydin caddeeyo maxaa idinla gudboon? Lacallakum waxaa idinkana idiin toosan inaad tatafakkaruuna fikirtaano fi dunyaa, adduunyada aada fikirtaan, waalaakhirati labadaba fikirtaan. Sida loo fikirayaa sidee wey? Waxaa weeye adduunyada waxaad ku fikirtaa muddada aad ku nooshahay intay noqon kartaa, muddada aad adduunyada ku nooshahay inta dadaala ay adduunyada kaa mudan tahay inta cimrigeeda la egyahay si aakhire, laakiin inteed joogi doontaa in badan. Kolka aakhirina dadaal la khayra si, adduunyadana dadaal la khayra si, maadaama adduunka inta lagu noolaanayo iyo masaalixda adduunyadao dhan ay wax yar tahay, adduun cadaabna ma yaal, jannana kuma taal, aakhirana si joogta ah loo jiraayo muddadeedana badan tahay. Aakhirana fikir la khayra si, adduunkana fikir la khayra si. Laakiin haddaad aakhire iska ilowdo waxaad dadaal lahaydna adduunyood barriba baaba'aysa ama adiga ka dhacbaxaysa isugu geyso, kolkaa waad khaldan tahay. Lacallakum mudnaantiina inaad tatafakkaruun ku fikirtaan fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira labadaba aada fikirtaano, fata'khuduuna aada qaadataan al aslax sida wanaagga badan lakum idiin wanaag badan, watajtanibu aada ka dheeraataan almadarata lakum waxaa idiin dhibaato badan. Su-aal kalaatana agoontii baa wax la iska weydiinayo, iyadoo agoomo badan jiraan gacantana lagu hayo ayaa waxaa soo degay qowlu mawlaa jalla fii culaa fii suurati nisa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Aa soo degay aayaddaa. Markay soo degtay ayaa nimankii agoomada gacanta ku hayay, agoomada marbaa gacan ku hayntooda ay waajib kugu noqonaysa. Aabbaha carruurtuu ka dhintay ama wiilkaagii ka dhintay ama walaalkaa ka dhintay ama adeerkaa ka dhintay, cid ka xigta aan la arag, gacanta inaad ku qabataa waajib. Kolkaa dadkii gacanta ku hayay haddii la yidhi qofka agoon xoolaheed cuna naar buu cunay, agoontii gacantaa laga qaaday, waa la sii daayey. Su-aashaa markaa timid see yeelayna? Agoontii inaan xanaanaynana waa nagu waajib, xoolahooda haddayna galaanna waana lagu cadaabaya. Kolka su-aashaasa alla ka jawaabay. Waxa weeye agoonta haddii agoon alla ku baday oo adiga cid kaa xigtaaba ayan jirin, gacantaad ku qabanaysa. Haddaad xoolahooda iyo xoolahaaga isku dartana waa banaanta, wixii macruufa adiga inaad ka cuntana waa banaanta. Laakiin waxaa la diidayaa oo alla kugula xisaabtami doonaa, wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Agoontii waa yar yar, iska kaa celin kari maayaan, kula xisaabtami kari maayaan. Kolka waxbaa isugu kaana jira inaad waxaagana dib u dhigato, waxoodana ku baabiiso. Hadhow kolkay tabar galaana aabihiin waxba kama dhimanin, isagaba gaajaajisay, anna wa idin soo koriyey, wax meesha idinma yaalaan. Haddaad sidaas u dhaqanto agoontu waa yar yar. Wallahu yaclamu almufsid min almuslix. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: wayas'aluunaka ayuha arasuulu lkariim, waxa kalay wax kaa weydiinayaan can ilyataama, agoonta iyo gacan ku haynteeda ay wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaag samayn lahum lilyataama, agoontii loo wanaag sameeyo baa khayrun fiicnaan badan min faslihim, inaad iska dheerayso, inaad waxooda u biiriso oo u xanaanayso. Iyagu waa yar yar, wax ma xifdisan karaan. Inaad mood iyo noolba maalkooda ilaalisid, tijaaro u gelisid, beec mushtar ugu samaysid, faa'iido u dhalisid, yaan sakadiiyo masruufka baabi'inin ayaa fiican. Wain tukhaalituuhum, haddaad isku waxdarsataanna oo waxaada iyo wixii agoonta isku jiraan, fa ikhwaanukum, fahum agoonta ikhwaanukum walaalihiin wey. Wa min sha'ni alakhi, qofka walaalka ah xaalkiisa an yukhaalita akhaahu, inuu walaalkii wax ku darsado waa ka mid. Laakiin waxaad ogaataan markaad isku wax darsataan, wallahu macbuudka xaqa yaclamu waa yaqaanaa almufsida, agoonta waxeeda ka kharibaya, min almuslixi, kan agoonta wax u wanaajinayo. Walow shaaa allahu, haddii eebba doono, la acnatakum, waydin mashaqayn lahaa. Oo mashaqada maxaa kamida? Haddii lagu yidhaa agoonta xanaanadeeda iyo dhaqaalaheedana waa kugu waajib, waxoodana uma dhowaan kartid, kolkaa waajibna kama tegi kartid, naftaadana khatar ma gelin kartid, la idinma oran taas. Isku waxdarsada, agoontiina gacanta ku haya, laakiin waxooda ha baabi'inina, iska jira niyo xumo.
Walow shaa allahu haddii eebba doono lacnatakum waydin mashaqayn lahaa. In allaha macbuudka xaqaa casiizun alla addoommadiisa ka adag. Mar hadduu casiiz yahay oo addoommadiisa ka adag yahay, maxaa la isugu taagay ama warkiisa la maqlo? Xakiimun alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa fii samcihi, wixii uu maamulay axkaamtuu dejiyey buu ku xigma badan yahay. Mar hadduu xakiim yahay gafba uusan ka dhacayn, shay walba suu ku habboonaa uu mariyey, falima yucsaa maxaa loo caasinayaa? Walaa yuslam lahu maxaa loogu hoggaansami layahay? Laba sifo yaab la wey. Casiiz addoomuhu ka adag yahay, hadduu wax walba ka adag yahay maxaa la isugu taagayaa? Maa la maqloo la adeeco. Hadduu xakiim yahayna maa loo hoggaansamo, maxaa loo dabragoynayo? Yasaluunaka ummaddu waxay ku weydiinayaan can ilkhamri, khamradii xaggeeda cabideeda, can shurbi alkhamri, khamrada cabideedii bay wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri qamaarkii. Ee qul waxaa tidhahdaa fiihimaa gudahooda waxaa ku sugan ismun dembi kabiirun weyn, wa manaaficu dhaqaalba linnaasi dadka ugu sugan, wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbaru ka weyni badan min nafcihimaa waxtaridooda. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa waxa ay yunfiquuna bixinayaan. Ee qul waxaa tidhaahdaa huwa ka la bixinayo alcafu wixii danta ka badan. Kadaalika sida aayaadka hore laydinku caddeeyey baa yubayinu llahu alla dib u caddayn doonaa lakum idinka alaayaad, aayaadku dib usoo dejin doonaana waa laydin caddaynayaa, lacallakum mudnaantiin inaad tatafakkaruuna ka shaqaysiisaan maskaxda fi dunyaa adduunyada xaalkeeda, oo haddaad ogaateen waxba inayan ahayn ay baaba'ayso idina ka tegaysaanba. Intaad dadaalkeeda lee ka badan ha siinina iyo wakti badan idinka qaadan. Waalaakhirati aakhire inaad ku fikirtaan meel la joogaya hadday tahay janno iyo cadaabba jiraan inaad dadaalkay mudan tahay siisaan. Wayasaluunaka waxa ay ku weydiinayaan can ilyataama agoonta. Qul waxaa tidhahdaa islaaxun wanaag samayn lahum lilyataama loog wanaag sameeyo yaa khayrun ka fiican min faslihim agoontii oo la gooyo oo la eriyo aan wax lagu darsan. Wain tukhaalituuhum haddaad isku maaldarsataan fa ikhwaanukum agoontu waa walaalihii. Wallaahu eebana yaclamu waa og yahay almufsida kan agoonta waxeeda kharibaya min almuslix kan u wanaajinaya alla waa ka yaqaan. Walow shaaa allahu haddii eebba doono lacnatakum waydin mashaqayn lahaa, hadeerse idinma mashaqayn. Axkaamtii waa la idiin fudaydiyey. In allaha ilaah casiizun addoomihiisa alla ka adag wey. Falima yucsa maxaa loo caasinaya haddaan la iska celin karin? Xakiimun alla maamul wanaagsan oo murtila wey. Falima laa yuslamu lah maxaa loogu hoggaansami layahay? Walaa tankixu lmushrikaat. Ayaadkan waxay ka hadleen dadku laba qolow, qaarna waa muslim qaarna gaalow. Gaaladu hasii kala baxdo, ahlu kitaabiyu wasani ha u kala baxdo. Kolka markay gaaladu wasani tahay mushrikiin, in laga guursado iyo in loo guuriyaa midna ma banaan. Oo muslimku gaalada kama guursan karo gabdho, umana guurin karo gabdhahooda. Amaa markuu ahlu kitaab yahay, waa yahuud iyo nasaar, Talyaani iyo Ingiriis iyo Maraykan, Germany, gaalada ahlu kitaabka inaynu ka guursanaa waa banaan tahay, inaynu gabdho u guurinaa ma banaan. Sababta in loo guuriyay u banaanayn waxa wey alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Islaamka waa sarreeyaa, lagama sara maro. Kolka gabar muslima nin gaala lagu daro oo kolka iyadii ay gacan gaal gasho, marka uu ku tasarufo isagu hogaamiyo oo fii kulli shay uga sarreeyo, islaamka meeshaa lagu duleeyey. Laakiin adiga haddaad gaal guursatid, muslimse adiga aad tahay diin iyo damiir leh, inaad soo hogaamisaad ba yeeli kartaa oo islaamka ku dartid. Laakiin waxaan diin lahayn hadduu gaal guursado kaashaa hogaaminaysa qiimi male wax. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walaa tankixu, haddaad muslimkii tihiin ha u guurin. Walaa tankixu, horta idinka ha guursanina almushrikaat, gabdha ilaah u sharig yeelay oo wasaniya ha guursanina, xataa yu'mina, ilaa ay ka rumeeyaan eebe. Gaal mushrikada ha guursan. Wala amatun adoon mu'minatun alla rumaysay ayaa khayrun ka fiican min mushrikatin gaal, walow acjabaadkum, gaashu ha idin yaab geliso. Iska daa gabar xura oo nasab oo madax banaan ee addoon milki ah ayaa gaal midda ugu fiican ka fiican. Kolka markaad guursan lahayd gaal, addoon guursan.
Taa waa idinka oo gabdho guursada, idinkoo gabdho u guuriyana waatana. Walaa tunkixu ha u guurinina gabdhihiina aad weliga u tihiin, walaasha iyo gabadhaadi iyo taad weliga u tahay almushrikiina gaalo, xataa yu'minuu ilaahay gaalada xaqa ka rumeeyaan. Markaad gaal u guurin lahayd, walaa cabdun addoon mu'minun alla rumeeyey baa khayrun ka fiican min mushrikin gaal, walow acjabakum gaalku ha idin yaabgeliyo. Sababkuna waxa wey markaad gaalo la qaraabowdo ood ama ka guursato ama aad u guuriso, sow gaalnimo iyo nijaasiya iyo khinsiir ku bari maayaan. Kolkaase muslim ka guursatay waa dad adoo kale oo alla rumaysan oo aakhiro ogol oo nabi rumaysan. Kolka qoladatan mu'miniinta jannay ku jiidayaan, qoladan gaalada ana naar bay ku jiidayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa gaalada ah yadcuuna dadka la xidee la qaraabooba waxay ugu yeeraan ila annaar, oo kufriyo macsiyo iyo khinziir iyo waxaan banaanayn iyo khamray kuugu yeerayaan. Wallaahu eebana kolkuu kuleeyahay gabadhaada haddaad nin gaala ku dari lahayd addoon mu'mina ku dar, haddaad lafahaaga gaalu guursan lahayd addoon mu'minada guurso. Wallaahu eebana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa addoommada ila aljanna, janno in la galo iimaan iyo camal suuban iyo walmakfira dambi dhaafid biidnihi, alla idankii la idinku dhaafo. Wayubayin alla waydiin caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa waxyigaa linnaasi dadku u caddaynaya, lacallahum dadka mudnaantooda inay yatadakaruun waxaan loo sheegayaa kuwaan zamaan. Walaa tankixu muslimiina ha guursanina almushrikaat, gaalo wasaniga ha guursanina, xataa yu'mina ilaa xaqa ay ka rumeeyaan. Amaa kitaabiyaadka fii suurati almaa'ida ayay ku imaan doontaa, waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, gabdhahaase laguma dari karo. Fii suurati almumtaxina ayay ku imaan doontaa, fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Kolkaa gabar laguma dari karo ahlu kitaabka, laakiin waa laga guursan karaa. Walaa amatun addoon mu'minatun alla rumaysayba khayrun ka fiican min mushrikatin gaala, walow acjabatkum haba idin yaabgeliso. Walaa tunkixu idina ha u guurina gabdhihiina almushrikiin ragga wasanigaa xataa yu'minuu ilaahay alla ka rumeeyaan. Walaa cabdun addoon mu'minun eebba rumeeyey baa khayrun ka fiican min mushrikin gaal, walow acjabakum gaalkaa idin yaabgeliyo. Ulaa'ika kuwaa gaaladaa la qaraabidooda yadcuuna gaalo dadka waxay ugu yeeraan ila annaar, naar iyo waddadii lagu geli lahaa alkufru waalmacaasi, xaggaasay kuu jiidayaan. Haddaad la qaraabowdana waa kula tagayaan. Wallaahu eebbana yadcuu wuxuu addoommada ugu yeerayaa ila aljannati, janna gelid iyo waalmakfirati dembi dhaafid biidnihi, alla idankii lagu janno galo oo laydinku dambi dhaafo. Wayubayin eebba waa caddaynaya aayaatihi, aayaadkiisa qur-aanka waxaa aayaadka laydinku caddaynaya lacallahum dadka mudnaantooda yatadakaruun inay aayaadka ku waansamaan. Wayasaluunaka can ilmaxiid, meeshaana waxaa ka bilowday dumarka jiradan ku dhacday dhibaata addawla shahriya hadday u timaado see loola dhaqmi laha. Markaa laba dhaqan ayaa qablal islaam jirtay. Dhaqan yahuud baa ku dhaqmi jirtay, qofka habeenkay dhibaata ku dhacdo yaa la karantiili jiray sidii daacuunka, ciddaa laga saarayo banaanka loo dhigayo, kolkaasaa bakeeri iyo koob wax lagu siinayo ilaa ay dhiiggaas muddadiisa u dhammaato oo ay qabaysato reerka kusoo noqon mayso. Dhaqankii yahuud waa ka. Nasaaru imo, nasaar qofka inay caado qabto inayan qabin maba kala jecla, way iska dhaqaan dhabanayo, dhiiggaasay dhex ordaayaan. Kolkaasa halkaas su-aal ka dhalatay rasuulka asxaabtooda, yaa rasuulallah, yahuud saasay u dhaqantaayo naagta dhiigga qabta waa eriyaan, nasaar nasaaray u dhaqmaano kama dhowrsadaan, sidee yeellaa annaga? Jawaabtii baa timid, labada qolo qolaba waxbaa lagu diiday. Yahuud weelduwgii baa lagu diiday, la weelduwi maayo qofka, waa qof bani aadama oo daahira, ciday ka mid noqon, gurigeedii bay joogi, gobasheedii bay ku seexan, reerkeedii bay maamuli, xataa mubaasharo iyo jirkeeda in la taabto maa cadaa bayna sura warukba intaa udhaxaysa. Ummuna Caaisha xadiidkeedii noo warisay waxay tihi suubanaha kaana ya'murunaa bilitizaar, haddaan dhiig qabno guntaduuna dhihi jiray, inta xuduntiiyo udhaxaysa jilbaha yay guntanaysaa.
Jirkeeda intiisii kale nabad. Kolka yahuud waxaa lagu diiday weelduuga, nasaarna waxaa lagu diiday ku dhaqan dhabashada, oo waxaa la yidhi waa fiicantihiin guriga haddaad u dayseen oo qofkii xurmadeedii iyo sharafteedii aan laga qaadin oy ciddii la nooshahay nabad iyo caanow, laakiin loo dhowaan kari maayo. Inta dhiiggaa ka angego xag galmoosho iyo dhaqan baan loogu dhowaan karin, iyagana arrintaasaa lagu diiday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wayasaluunak ayuha arasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu, waxay asxaabtu ku weydiinayaan canilmaxiid. Kolkaa kalimatulmaxiid masder iyo dhiiggii waa noqon kartaa, meeshuu ka imaanayay iyo makaanna waa noqon kartaa. Canilmaxiid dhiigga meesha uu ka yimaad bay ku weydiinayaan. Jawaabta waxaa lagu bixiyey dhiiggii ee qul waxaa tidhaahdaa huwa xaydka ka imanaya dumarka adan qurun wey. Kolka haddii la yidhaahdo qofka markay jiradaa qabto ha lala mucaamaltamo, ha loo galmoodo, kanu galmooday uma roona, iyadana uma roona, jiray qaadayaan. Midda kale waxaan arkidiisa iyo urintiisa midna ma roona. Kolka wixii wax quruna wey, kol hadduu qurun yahay factaziluu ka dheeraada annisaa haweenka. Intaa haddii lagu dayn lahaa yahuud bay waafaqi lahayd, laakiin waxaa la yidhi filmaxiid, meesha laga dheeraanayo qofkao dhanba ma aha, fi maxiidi makaanulxaydkii wey, zamanulxaydna waa noqon kartaa. Waxaa lagu adkeeyey amarkii la yidhi dumarka ka dheeraada, meesha dhiigga uu ka yimaadna ka dheeraada, ha u dhowaanina, walaa taqrabuuhunna, meesha iyadaa ha ag tegina, tan iyo goorma xataa yadhurna ilaa ay ka qabaystaan. Fa idaa tataharna, hadday qabaystaan, fuqahadu waxay muran geliyeen haddii gabadhu dhiiggii ka dhammaado oo calaamo lagu yaqaan baa jirto fiqigu qoray dhamaashadiisa, ima aljafaaf, meeshu hadday angegto oo wax ka yimaada la waayo waa dhammaaday. Kadalika alqasab, dhacaan cad ayaa yimaada markuu isagu dhammaado, hadday dhacaanka aragto cad amay meeshu angegto, kolkaa waa daahir noqotay. Waxa wacan qabays in lagu simo, haddii biyo la waayana way gagabaysanaysaa, dabadeed mucaasharadii waa la waday, waa inay qabaysataa. Laakiin haddii qabayskii la waayo iyadiina ay daahir noqoto, tayamum baa meeshii imanaya. Bacda daalik goortuu ka dhammaaday oy ama meeshii angegtay ama dhacaankii caddaa yimid, haddii la arko wax casaana oo sidii asfaroo kale ah ama madow, alkudratu wasufratu baa la yidhaah. Kudra waa dhiiggii oo aan sidii dhiiggii u guduudnayne madmadow ku jira, milil madow ayaa yimid, ama isagoo casaana ood faanta mooduu yimid. Labada alkudratu wasufra, Umu Salama waxay tidhi waagii nabigu noolaa ma aanan tixgelin jirin, waxaas qiimi male, waa ay qabaysanaysaa, cibaadadeedana way gudanaysaa, odagana xaqiisii waa marinaysaa, guduudkaa qiimi male. Qaala tacaala xataa yadhurna, ilaa ay ka maydhaan. Fa idaa tataharna, hadday haweenku maydhaan, fa'tuuhunna, haweenkii u imaado u galmooda. Xaggee looga imanaya? Min xaysu meeshii amarakumullahu, hore ka dheeraada la idin yidhi, factaziluu, meeshii ka dheeraada la idin yidhi meeshii baa looga imanaya. Kolkaa meel wax lagu dayo oon qumulka ahayni ma jirto, waa meesha iyada. In Allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay atawaabiin, dadka tawbad keenida badan oo kulamaa ay gafaanba ilaah dembi dhaafid ka barya, dadkaasuu eebba jecel yahay. Wa yuxibu wuxuu eebba jecel yahay almutatahiriin, dadka isufa ee marka si eebba idiin jeclaado. Labaa dadka dhaawacda, midii waa dembiga tawba ka keen, ta labaadna waa waxa mutanajiska iska ilaali, allaha ku jeclaaday. Nisaa'ukum haweenkaad qabtaan xarsun beer bay lakum idin yihiin. Tashbiixa qur-aanka diqadiisa arag. Beer haddii la abuuro, dhulkii la turqo oo xubuub lagu daadiyo, geed baa ka soo baxaya, geedkaana badar buu dhalaya, badarkaasaa la cunaa. Dumarka waa sidoo kale, haddii la turqo oo shahwo lagu daadiyo, ilmaa ka imanaya, ilmahaasaa laga faa'iidaysaa adduun iyo aakhiraba. Kolkaa naagihii beer baa lagu shabahay. Nisaa'ukum haweenkiina xarsun beer ayay lakum idin yihiin, ee faatuu u imaada xarsakum beertiinow. Oo kolkaa galmoodka dumarka loo galmoonayo mani shubid iyo tamatuc keliyeeta inaan looga dan yeelan, ee linasli nasli in walad beermo looga dan yeeshaa lagama maarmaan wey. Faatuu xarsakum beertiina u imaada Annaa habka aad shi'tum doontaan. Kolka annaa shi'tum makaan ma aha, kayfiye wey. Kayfiyadu waa sidee? Waxa weeye labadiina is istaaga ama farfariista ama isku korseexda ama isku jeedsada ama kala jeedsada. Annaa shi'tum kayfa shi'tum, habkaad doontaano min qiyaamin wa qucuudin wa idbaarin wa iqbaalin. Amaa annaa shi'tum meeshaad doontaan oo amaa dabada kaga camcamisid ama afka iyo indhaha lama ogola. Waxaad ka garan tamthiilka qur-aanka ilmoo tahay ood is leedahay caawa amay uur qaadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duca gabanuuna baray, allaahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Inta haddaad tidhaahid bismi illaahi acuudu billah, ilaahu shaydaan naga dheere, wixii aad nagu arsudaana ka dheere, ilmihii meeshaa ka guntamaa shaydaan dhibi maayo. Laakiin haddaadan acuudu billaahi odhan ood lugta la boodo, isna lugtii kalu la booday, galowgiisuu ku tuuranayo. Majarooshaa laga leeyahay haddii ilmo bashara dhasho dabeecadii maskaxda waa xadaya. Fii suurati alisraa baynu ugu tegi doonaa, wastafziz man istadacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika wa rijlika washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Kadib hadhow hadduu dhasho ilmo gabana oo dhacaankana adiga aada qayb ku leedahay, weekaashadana adiga habarta kama bixi karo, laakiin fudud oo waalan ood markiiba xeebaha galo qorofyada, adigii aabba indhaha faraha kaa geliyo, alaabta kaa cado, adaan u xirsixinin sawma habeenkuu guntamayey baa loo xirsixiraa. Bismi illaah, allaahuma janibi shaydaana wajanibna ashaytaan maa rasaqtana. Rasuulka shaydaan dhibi maa yidhi, waqadimuu lianfusikum. Intaydaan camaliyada samayn ilaah magan gala oo xirsi xirta, wattaqullah, alla ka baqa, waxay laydin farayaa guta. Waclamuu ogaada annakum idinka inaad mulaaquuhu maalintaa maskaxda iyo maanka ku haya alla inaad la kulmaysaan oo la idin horgeynayo oo xun iyo sanba waxaad samayseen la idinkula xisaabtamaayo. Waclamuu ogaada annakum idinka inaad mulaaquuhu eebba la kulmi doontaan. Wabashir rasuul allahu bishaare almu'miniin inta xaqa rumaysay biljannati waalmakfira ugu bishaare. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Halkaana waxa wey adigoo xumaan niyeysan magaca eebbe inaad ku soo gabato ood ku dhaarato. Kolka waxaan loo aabayeelin kabdhood waxa la yidhaah, waxa intii halkaa la dhiga leebka iyo lugugana marka la toog dhiganayo san lagama le magicii eebbe noocaas oo kale ha ka dhigin. Haddaad rabta qaraabo inaad goyso ama aad waxun samayso inaad dhaaratid, wallaahi laa unfiq calaa fulaan, hebel wallaahi baan wax siinaynin, walaahi inaan hebel la hadlayn, ama xaaskaaga ama carruurtaada ama qaraabadaada, taa ha yeeli. Haddaad yeeshidna shareecada islaamku waxay qabtaa dhaarta wanaag laga dhaarta inaan la dhowrin Ee inta la baabi'iyo laga kafaara guto wixii wanaaga la sameeyo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walaa tajcalu llaha, eebbaha ka yeelina, curdatan kabdhood liaymaanikum dhaaryaalkiina, an tabaruu inaad wanaag fashaan, watattaquu alla ka baqdaan, watuslixuu wanaajisaan bayna annaas. Tafsiir labaad laa buu qadaraya oo wuxuu leeyahay: walaa tajcalu llaha, rabbi magicii ha ka dhigina, curdatan kabdhood liaymaanikum dhaaryaalkiina, an tabaruu anlaa tatabaruu inaydaan samafalay, watattaquu walaa tattaquu inaydaan alla ka baqay, watuslixuu walaa tuslixuu inaydaan wanaajinay bayna annaasi dad dhexdii. Wallaahu macbuudka xaqa samiicun wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badan, caliim wax walba ogaal badan. Kolkaa dhaartii labaa loo kala qaaday ama saddex weeye dhaarta. Midii lagu qaban maayo adduun iyo aakhiraba waa lagaa cafiyey. Taa laba suuray leedahay. Midi waxa uu carabkaa kaa boobay, dhaarba uma aadan qasdin, waa midda aada inoogu badan innaga. Haddaad qof u timaadid oo tiraa hebel ma aragtay, wallahi meeshaasuu taagnaa buu leeyay. Adiga waxaad weydiisay hebel ma arag, ama wuxuu leeyahy wallahi ma arag, waxaa kugu filla ma arkin iyo waa arkay inuu ku yahay meeshaasuu joogay, ma aadan weydiin dhaar. Midda aan lagu talagelin ee carabku boobayo laqwulyamiin baa la yidhaah, taa waa la cafiyey. Aayadeedii baynu caawa taaganahay. Mid labaad baa jirta, qofka beenu ogyahay kasugu dhaarsana waa yamiinu lkhamuus, waa kabiira min alkabaa'ir, inuu ka tawbad keeno maahaane kana xadin male taa dembigeedaa weyn, naar baa lagu galabsanaya, waxay u baahan tahay tawbad nasuuxa. Naar saddexaad baa soo hartay, waxa weeye qofka waxbay si la tahay sidii buu ku dhaartay, sibaa noqon weyday. Middaa weeye midda laga kafaare gudanayo, kafaaradeeduna aad bay u sahlan tahay. Fii suurati almaa'ida ayaynu ugu tegi doonaa. Laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiin min awsati maa tudcimuun. Kolkaa 10 miskiin haddaad 5 kiilo soo iibiso iyo goosaartood gurigaaga ku siiso, waxweyn ku kallifi mayso. Haddaad toban toban riyaal u qaybisana sabtay kasii marayaan suuqa. Kolkaa 100 riyaal ama iyagood u yeertood cunto siisid, fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin. Masaakiinta waxaad siinaysana xalwo iyo darib iyo bari ka dharji laguma leh. Min awsati maa tudcimuuna ahlikum, gurigaaga wixii looga qadeeyo barid iyo baasta kale maxaan lagaa yeelaynin. Haddaad tidhaahda fuul iyo ceesh baan siinayaa 10kii, fuul iyo ceesh waa sahlan tahay, laba laba riyaal iyo 3 riyaal, daribna waa lagaa cafiyey, fuul iyo ceeshna laguma ogola. Min awsati maa tudcimuuna ahlikum. Haddaad cuntadaa weydayna aw kiswatuhum maa yusamaa kiswaad bixinaysa, kaad macawis u gadid iyo kaad shaar siisid iyo kaad shaal u gadid, kaad soof siisid, laba dacasa kaad u gadid, buulal haddaad gadid, aw kiswatuhum midba shay baad siinaysa. Intaa markaad weydid 3 maalmood baad soomaysa. Cidqu raqaba fa idcaamuhu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: walaa tajcalu llaha, allaa ka yeelin magaciisa, curdatan kabdhood liaymaanikum dhaaryaalkiina, an tabaruu inaad samafashaan ha uga yeelina, watataquu alla ka baqdaan, watuslixuu bayna annaas ka dhacdii wanaajisaan. Wallaahu eeba samiicun, alla wixii lagu hadlo maqlid badan, caliimun ogaal badan. Laa yu'aakhidukum ullahu, alla idiin qaban maayo, bilagwi qasad la-aan, fii aymaanikum dhaaryaalkiina, walaakina yeeshee yu'aakhidukum wuxuu alla idiin qabanayaa bimaa kii ay kasabad quluubukum laabtiinu kasabteed kasu dhaarateen. Wallaahu eebe gafuurun, alla qofka tawbad keena u dhaafid badan, caliimun dulqaad badan oo ciqaabta qofkii mutay laa yucajilu lcuquuba calaa saaxibiha. Liladiina yuuluuna min nisaa'i. Meeshaan kolka arrin gaaban baa loo yimid oo qof odagii iyo hooya isku xanaaqay, markaasuu yidhi: wallaahi inaanan ku galmoonayn. Furid iyo dalaaq ma mucaasharadii buu ka dhaartay, waa cadaadin iyo cunaqabad. Dhaqankii runta ah ee aqalkaba loo dhisay ayuu ka curyaamiyey. Shareecadu 4 bilood bay kuu qabanaysa. Liladiina yuuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Hadday muddadaad ku dhaaratay kolkii hore adiga aada xadiday oo tiri 3 bilood kuu iman maayo, Dhaartaadii waa lagu daynay ilaa 4 bilood baa lagaaga dhigay. 4 haddaad ka badisay, afartii markay dhamaatay maxkamaa lagu keenaya, ima talaaq wa ima talaaq. Oradoo qofkii barake iyo daraje, haddii kale fur baa lagu leeyahay. Labadaa midun baad yeeli, haddaad yeeli weydo qaaligaa furay. Afartaa bilood bay shareecadu muule ku ogolaatay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi liladiina rag waxay leeyihiin yu'luuna dhaartay min nisaa'ihim, naagahooda inay u galmoodaan bay ka dhaarteen. Waxaa shareecadu u fasaxday tarabusu 4 ashhur, bilayaal afara korashadeed, 4 bilood baa loo sugayaa oo u jaanisa. Fa in faa-u hadday noqdaan oo afartii bilood markay joogaan ama intaan la gaarin ay dhaqan u noqdaan oo dhaartii iska dhaafaan, fa ina allaha ilaa gafuurun raxiim, alla iyagaba u dhaafayo. Wain cazamuu talaaq, afartaa bilood haddii la gaaro hadday dhaqan diidaanna waa inay furaan. Fa ina allaha ilaa samiicun caliim, waa maqlayaa xogtana waa ogyahay. Oo waa ima talaaq wa ima talaaq. Liladiina waxay leeyihiin yuluuna dhaartay min nisaa'ihim, haweenkay qabeen, tarabusu 4 ashhur, bilayaal afara sugideed. Fa in faa-u bacdaha hadday haweenkii u laabtaan, fa ina allaha gafuurun lahum, muddadaa yar cadaadintay cadaadiyaan waa loo dhaafaya. Raxiimun bihim, waa u naxariisanaya. Hadday noqosho diidaan, caradii dhammaan weydo oo yidhahdaan wa israacin toos baan u furaya. Wain cazamuu hadday u qasdaan atalaaqa furid, nabad wey. Haddii la guursanayeyba imsaakun bimacruuf, wanaag ku dhaq, aw tasriixun biixsaan, wanaag ku daa, saasaa ballanka ah. Fa in allaha eeba samiicun, waa maqlaya hadday furayaan, caliimun xaalkana waa og yahay. Waalmutallaqaat, halkaana waxaa ka bilaabanaya ciddadii naagta la furay. Marka ugu horeysa labay u qaybsamay, inay naagtu xur tahay iyo inay addoon tahay. Addoon hadday tahay laba qur'i bay sugaysa, hadday tahay qof xurana waa saddex. Markaa la furay xaa'iliya xaamil ee u qaybsamay, caloosheeda ilmo maa ku jira mase waa uur bannaan tahay? Hadday ilmo ku jiraan, fa ulaatul acmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Saaka haddii la furay galabta dhasho, ciddadeedii waa dhamaatay. Haddaan ilmo ku jirin bay laba usii noqonaysa. Ma qof yaroon dhiig waktigii gaarinba, ma qof weynoon dhiigba ku dhacayninba oo dhiiggii ka tegay, ma qof dhiig ku dhacaya? Haddaan dhiig ku dhacay, ama ha yaraato ama ha weynaato, 3 bilood. Wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur. Daatu aqraabay noqotay, waa naag dhalin yar, dhiigna waa ku dhacaya, uurna male. Kolkaas saddex dhiig inay ku dhacaan oy dabadeed ka qabaysato weeye ciddadeedii. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waalmutallaqa, naagaha la furay, yatarabasna ha sugeen guur bianfusihinna nafafyaalkooda 3 quru, saddex dhiig bay sugayaan. Qur'iga muddada daahirnimadana qur'i waa la yidhaah, xaydkana waa la yidhaah. Natiijadu waa waaxid, adilada ku soo aroortay xaydkii qur'i in la oran karo adiladeedii waa la hayaa, in duhriga la sheegi karana waa la yidhaah. Marka ama saddex dhiig ha ku dhacdo ama saddex goor ha daahir noqoto lamas. Waxa marka naagihii lagala ballamay, naagtu hadday ninka doonaysiyo hadday diidayso laba weji bay kala leedahay. Hadday ninka diidayso, hadduu ilmo caloosheeda ku dhaafa inay dafirto tiraa uur mali si ay nin u aroos oo kan ilmihiisa ay nin kale ugu geyso. Hadday ninka diidayso oo horeba loola sii hadlay inay ciddadii mindi raaciso intaan saddexdii bilood la gaarin, ay tira ciddadii dhamaatay, saddexdii dhiigna ay ku dhacay, bil baa laga jooga. Markaa ninkii bay nacaysaa hore. Hadday jeceshahay ciddadeedii oo dhamaatay tirahdaa ma dhammaanin ciddadii, si ugu soo noqdo ninki, ama iyadoon uur lahayn bay tirahdaa uur baan leeyahay. Kolkaa labadaasaa naagihii eebba kala hadlay. Walaa yaxilu ma banaana lahunna, naagaha waxaan u banaanay an yaktumna in ay qariyaan maa waxa uu khalaqa allaahu eebba uumay fii arxaamihina ilma galeenkooda oo dhiigiya ama awlaadiya. Waa inay run sheegto oyan dhakrin ilma galeenkeeda, ciddadii inay dhammaatay iyo inayan dhammaan, ilmo inay leedahay, arrimaha iyadaa lagu aaminaya. Uur iyo ilmo inayan lahayn inay ka run sheegtaa wey. Ee ninka nicidiisa iyo jacaylkiisa xaggaa iska dhigta. Waxaa lagu xiray in kuna hadday gabdhuhu yihiin yu'mina kuwa rumeeyey bilaahi macbuudka xaqaa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Waa laga gudbay arrinta. Kolka ninka naagta qaba Shareecadu ma ay ogola laba dalaaqood walaa saddex midna in lagu furo dumarka. Waa iman doontaa hal dalqadaa lagu furayo. Kolka marka hal dalqad lagu furo laba maslaxa meeshaa ku jirto, midna ninka midna naagta ugu jirto. Labada maslaxa waxa wey, gabadha mar haddii la furo ninkii ciday u galaysaa, aqalkeedii bay joogaysaa, biilkiina isagii bay ku leedahay. Kolkay ciddada dhammaatana muslimkeeday ka guurdayanaysa. Maslaxada ugu sugan isaga waxa wey, haddii guurka markii horeba seeflaboodnimo iyo cariyo xumaan kala keentay ee nac uusan jirin, jaanis baa la siiyey 3 bilood. Kolka markuu ninkii waktigii intaan dhammaan hadduu yidhaah waa cisanaya, xaq buu leeyay. Laa naagta yaanan faragelin karin, walaa weligaan faragelin karin, walaa suldada iyo xukuumada jirta ku noqon maysid lama oran karo. Dawla ma faragelin karto, naagta ma faragelin karto, weli ma faragelin karo. Qaala tacaala ilaa wuxuu bucuulatuhunna, haweenka la furay raggii qabee furay ayaa axaqu ku garle biraddihinna ceshiinadooda ay naagtii ceshadaan fii daalika muddadaa gudaheeda. Isaguna muddadii markay dhammaato wax ma ceshan karo. Hal shardi ayaa la sheegay, waxa weeye ninka markuu naagta ceshanayo sababku u ceshanayo niyasamiyo dhaqan ha ahaato. Hadduu doonayo iyadii inuu ku cadaadiyo oo isna uusan qabin, dad kalena ayan guursan, taana uma banaan. In araaduu hadday doonaan islaaxan wanaag, walahunna haweenka waxay leeyihiin mithlu ladii kii wax lamida calayhina korkooda ahaaday bilmacruufi wanaag. Walirijaali raggu wuxuu leeyahay calayhina naagaha korkooda darajatun dheera. Wanaag lagu wada dhaqmo iyo mucaasharo wanaagsan iyo tixgelin iyo ixtiraam iyo ismaqlid labadaba waa ka dhaxaysa. Wuxuu ninka dheeraad u leeyahay xag maamul iyo tale, labadooda tale kama dhaxayso ninkaa talinayo. Iyadana samca wataaca lagu leeyahay, isna talaa lagu leeyahay. Isagaa wuxuu ku talinayo shareeca xukunta, ay waxay diinta qabta uu ku taliyo, waxayn diinta ogolay ee muxarama ama makruuha hadduu ku taliyo dheg loo jalqin maayo. Laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Kolkaas shareecada wax waafaqsan ha ku taliyo, iyaduna samcu wataaca ayaa lagu leeyahay. Walirijaali rag wuxuu leeyahay calayhina naagaha korkooda darajatun dheeraad. Wallaahu eebe casiizun, alla addoommada ka adag oon layska celin karin wey. Haddii casiiz uu yahay falima yucsaa, maxaa loo caasinayaa? Xakiimu alla maamul wanaagsan wey. Hadduu maamul wanaagsan yahay oo maamulkiisii maslaxada uu waafaqsan yahay, falima laa yusallam lah, maxaa loogu hoggaansami layahay? Walmutallaqaatu naagihii la furay yatarabasna ha sugeen ciddadii wey bianfusihina nafafyaalkooda 3 quru ilayaala saddexa. Walaa yaxilu lahunna uma banaana naagaha an yaktumna inay qariyaan maa waxa uu khalaqa allaahu eebba uumay fii arxaamihina ilmagaleenkooda uu ku uumay oo awlaadiya dhiiggiya in kuna hadday yihiin yu'mina kuwa rumeeyey bilaahi macbuudka xaqa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Falaa yaktumna yayan waxa alla ku abuuray qarin. Wa bucuulatuhunna ragga qaba ayaa axaqu ku garle biraddihinna ceshiinadooda fii daalika muddaday ciddada ku jirto uu gudaheeda ceshada in araaduu hadday rabaan islaaxan wanaag samayn. Walahunna haweenku waxay leeyihiin mithlu ladii kii wax lamida calayhina korkooda ahaaday oo wacaashiruuhuna bilmacruufi, rag iyo dumarba waa u taal isqadarin, ismaqlid, naxariis, xilqarin, dulqaadasho, labada qoloba waa lagu isku leeyihiin bilmacruufi wanaag. Walirijaali ragga calayhina korkooda darajatun dheeraad. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kala markay noqoto ninkaa iskale, iyaduna maqal baa lagu leeyahay, ninkuna wuxuu ku talinayo shareecada xukumaysa. Wallaahu eeba casiizun, alla addoommada ka ada xakiimun maamul wanaagsan. Atalaaqu marataan, sida wax loo furaayo bana baraayo, laba goor oo la ceshada naagta iyo mar saddexaad oo lagu noqon, saddexdaa goor weeye talaaq, saddexdaa goor wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi atalaaqu sida wax loo furo marataani laba kalwey, laba iyadoo la furay ka gadaal fa imsaakun haysasho la hayso naagtii bimacruufin wanaag lagu haystay ixtiraam iyo dhaqaaliya raxmad, ow amase tasriixun sii day biixsaanin wanaag lagu sii deeyo, xaqeedii intii la mariyo nabadgelyo lagu ambabixiyo. Walaa yaxilu ma banaana lakum idinka raggaa waxaan idiin banaanay an taakhuduu inaad qaadataan mimaa wixii aad aataytumuuhuna haweenka siiseen shay-an muddaad soo qabtay oy kuu dhalaysay hore waxaad u siisay subaxaad furaysaa kama qaadan kartid. Adna kaa milki guur Iyadana milkiday kolkaa dahabkeeda iyo murayadaheeda iyo maacuun dumar wixii ay leedahay. Alaabta guriga saddex bay u qaybsantaa. Wax xoola rageen sarwaal naag maxay ku falaysaa? Kolkaa wixii wax nina ee guriga yaal shaqo kuma leh, wixii wax naageedana kaatun iyo faraati iyo diric iyo garbasaar iyo gambiyo malkhabad iyo dahab iyada iskale iyadaa qaadanaysa. Waxa labada ka dhaxeeya waxa wey sariirta iyo kursiyada, iyadana waa anfacaya isagana waa anfacaya. Kolkaa wixii asal la milki siiyey loogu tegi maayo, wuxuu isagu lahaana damci ay mayso. Wixii kale guriga yaal waa laga heshiinayo, laakiin dharkeedii iyo wixii ugu jiray meesheeda loo dhowaan maayo. Walaa yaxilu lakum an taakhuduu inaad qaadataan mimaa kii aad aataytumuuhuna siiseen shay-an wax ilaa an yakhaafa inay labada isqabta ka cabsadaan maahaane allaa yuqiima inayan toosin xuduudallah. Soodimihii iyo baxariiqay waa maxay? Waa mucaasharadii, mahar iyo masruuf iyo marashiyo minan iyo maskan intaa ninkaa lagu leeyahay. Asamcu wataaca wa xifdul amaana naagtaa lagu leeyahay. Haddayan naagtu santeeda ilaalina, ninka uusan ilaalinin ama nanka saddexdiisa, asamcu wataaca wa xifdul amaana. Hadduu hadlaya inay maqasho, hadduu wax fara ama ka reeba inay u hoggaansanto, wuxuu ku aaminay maal iyo nafteeda iyo hanti inay ilaaliso. Assamcu wataaca wa xifdul amaana saddexdaasi waxay waajib ku yihiin gabadha ninkaana xaqnimo u leh. Maharka iyo masruufka iyo marashada iyo minanka lagu dhaqmaayo mucaamalo fiican gabadha xaq u leh, ninkay ku waajib tahay. Xuduudda eebba waata. Haddii taa laga soo baxaya hala isku noqdo, haddaan laga soo baxayn yaan la cadaab galabsan. Ilaa an yakhaafa inay cabsadaan anlaa yuqiima inayan ogin xuduudallah ilaa soodimihii. Fain khiftum haddaad cabsataan anlaa yuqiima inayan ogin xuduudallah ilaa soodimihii, falaa junaaxa dembi calayhima korkooda ma aha fiimaa shay ku dambaabi maayaan iftadad ay gabadhu isku furata bihi maaka. Khuluc baa meeshii yimid marka. Haddii xuduuddii la oogi waayey oy labadoodii wada noolaan waayeen, naagtii baa ka soo bixi weyday wixii lagu lahaa, marka inay iska furta ninka oy wax maala ku celiso waxba diinta kama qabto. Iyada inay dhiibto waa u bannaan tahay, isaga inuu qaato waa u bannaan tahay. Tilka taa la idiin tilmaamayba xuduudullah ilaah soodimihii ah, falaa ta'taduuha ha gudbina. Waman ruuxa yatacadda gudba xuduudallah rabbi soodimihii fa ulaa'ika kahum kuwa xuduudda eebba gudbay adaalimuuna waa gardarsadeen. Oo kolkaa qofka in la dulmaana ma aha, ninka in la dulmaana ma aha. Shareecada islaamku waxay qabtaa laa tadlimuun walaa tudlamuun, idina waxa dulmina, idina yaan la idin dulmin. Kolkaa in la yidhaahdo naashisan wey oo qofkii dhaqan waa loo diidaya 7 sano kuma jirta meel. Atalaaqu furida marataani laba kalwey, fa imsaakun haysasho bimacruufin wanaag lagu haysa aw tasriixu siidaan biixsaanin wanaag lagu sii daayo. Walaa yaxilu lakum idinma banaana an taakhuduu inaad qaadataan mima kii aad aataytumuuhuna siiseen shay-an wax ka qaadataan ilaa an yakhaafa inay labadooda cabsadaan anlaa yuqiimaa xuduudallah soodimaha alla inayan toosinayan hagaajin. Fain khiftum haddaad cabsataan anlaa yuqiimaa labada isqabta inayan xuduudallahi hagaajin, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda maaha bimaa waxaa iftadad ay isku furata bihi maaga. Tilka taasaa xuduudullah soodimihii eebba jeexaya, falaa ta'taduuha ha gudbina. Waman dadka yatacadda gudba xuduudallah ilaa soodimihii u xariiqay xalaasha ka gudbay xaaraamta u gudba, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga aldaalimuun kuwa gardaran. Ee fa in tallaqahaa dalqadii saddexaad markuu laba goor fure ceshaday, kii saddexaad hadduu furo heshiina warkeed ma yaal ilaa ay nin labaad guursato, ninkaa labaadna amuu ka dhinto amuu khiyaarkiisa ku furo. Kolka hadday labadoodii soonaan way isku noqon karayaan, waxsaan meesha ku jirin. Talaaqa la yidhaha guurka muxallil, nin baa u guursanaya naagta inuu ninkii hore u xalaaleeyo, taasi wax banaan maaha. Nabiga waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam ninka wax xalilaya iyo ka loo xalilaya labadaba, wuxuuna ku shabahay orgi lasoo cariyey soo kale. Hadduu xalaal yahay nabigu ma lacnadeen, lacnad labina wax laga dhaawac kacayaa maaha. Xadiidkeediina waa sugnaaday. Qaala tacaala rabbi wuxuu fain dallaqahaa haddii ninka naagta uu furo falaa taxilu naagtu ma banaana lahu ninkii furay min bacdi saddex goor kadib inuu ku noqdo uma banaana xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawja nin hayrahu isaga hayrkiia.
Kolka guurka keliya uu xalaalayn maayo, kulan waa inuu dhex maro. Oo xadiidkii nabiga caddeeyey uu yidhi xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatan, inay kulmaan. Waxaa laga garanaya kalimatu zawj, ilma caruura iyo nina nin ahayn oon hoosaba ka wanaagsanayn xalili kari maayaan. Nin odaya la rabaa oo gabadha iska dhiciya xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawja nin hayrahu aan isaga ahayn. Fa in dallaqahaa, ninkii dambe hadduu gabadhii furo, falaa junaaxa dembi calayhima labadooda korkooda malaha an yataraajaca labadii hore inay isu laabtaan, shardi bay leedahay. In wanna hadday malaynayaan an yuqiima inay toosinayaan xuduudallah soodimaha eebe, wa tilkata xuduudullaahi alla soodimihii wey, yubayinuuha xuduud eebe waa caddaynaya liqawmin dad yaclamuuna wax og wey. Waidaa dallaqtum nnisaa, haddaad haweenka furtaano, fa balagna ay gaaraan ajalahunna madashii loo qabtay ay ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysa bimacruufin wanaag, aw sarixuuhunna sii daaya bimacruufin wanaag, walaa tumsikuuhunna ha haysanina diraaran dhib dartii, litactaduu aad gabdhaha ku xadgudubtaan. Faman ruuxa yafcal daalika sameeya faqad waxaa dhaba dalama nafsah in naftiisuu dulmay. Walaa tattakhiduu ha yeelanina aayaatillah ilaah aayaadkii husuwan kuwa lagu jeesjeeso. Wadkuruu xusuusta nicmatallah alla barwaaqadii uu calaykum korkiina barwaaqeeyey, wamaana xusuusta anzala eebba uu dejiyey calaykum korkiina min alkitaabi qur'aanka iyo waalxikmati sunnada, yacidukum bihi ilaah wa idinku waaniyey. Ee wattaqullah alla ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa bikulli shay wax la arka dhammaantii caliimun alla u aqoon badan. Waidaa dallaqtum haddaad furtaan annisaa haweenka oy fabalagna ajalahunna muddadoodii gaaraan, dalqad baa lagu furay, ciddadii baa dhammaatay, ninkeedii horey jeceshahay weligii baa lala hadlayo. Falaa tacduluuhunna ha meermeerinina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii hore idaa taraadow hadday labadooda isaga raali noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi wanaag. Edab la-aan hadday doonayaan weli baa tahay waa kala eryi kartaa. Daalika ka yucadu bihi waxaa lagu waaninaya man ruux kaana ahaaday oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida yu'minu mid rumeeyey billaahi rabbiga gar lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Daalikumka yaa askaa hufnaan badan lakum idinka idiin hufnaan badan wa adhar daahirnimo badan. Amaa haddaad labadoo israbto kala celiso inay isla dhuuntaan uma sameeyaan baa iman karta, laysku dhintoo la kala dhinto, gabadhoo nimayn doonayn lagu qasbo iyo ninkoo naagu doonayo loo diido dhibaatay leedahay. Wallaahu eebe ayaa yaclamu danta yaqaan ee warkiisa raaca, wa antum idinka laa taclamuun maslaxada ma ogidin. Waidaa dallaqtum nnisaa haddaad haweenka furtaano fabalagna ajalahunna muddadoodii dhowaato faamsikuuhunna haysta bimacruufin wanaag dhaqandoon iyo daacadnimo, aw sarixuuhunna daaya bimacruufin wanaag, walaa tumsikuuhunna ha haysanina diraaran dhib darteed litactaduu inaad ku xadgudubto. Faman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinka oo u haysta naagta inuu dhibo isna dhaqi maayo dadna uma ogola, faqad waxaa dhaba dalama nafsah naftiisii inuu dulmay. Walaa tattakhiduu ha yeelanina aayaatillah alla aayaadkii husuwan kuwa lagu jeesjeeso. Wadkuruu xusuusta nicmatallah alla barwaaqadii uu calaykum korkiina barwaaqeeyey, wamaa uu idinku barwaaqeeyey anzala eebba uu dejiyey calaykum korkiina min alkitaab qur'aanka waalxikmati sunnada rasuulka, yacidukum alla wa idinku waaniyey bihi qur'aanka iyo sunnadii. Wattaqullah alla ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa bikulli shay wax la arka idaylkii caliimun rabbi u aqoon badan inuu yahay ogaada. Waidaa dallaqtum nnisaa haddaad haweenkii furtaanay fabalagna ajalahunna muddadoodii dhammaata markaan dambe, falaa tacduluuhunna haddaad awliyadii tihiin ha meermeerinina an yankixna gabdhaha inay guursadaan aswaajahunna raggii furee hore idaa taraadow hadday gabdhihii raggii hore u furay isaga raali noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi wanaag. Daalika arrinka yucadu waxaa lagu waaninayaa bihi isaga man baa lagu waaninayaa kaana ahaaday minkum idinka idinka mida yu'minu mid rumeeyey bilaahi macbuudka xaqaa iyo walyawmi maalin alaakhiri dambaysay. Daalikum arrinka yaaskaa tahirnaan badan lakum idinka wa adhar idiin nadiifnima roon.
Wallaahu macbuudka xaqa ayaa yaclamu dan iyo maslaxa idaylkeed yaqaan. Famtasiluu amrahu, wuxuu idin farayaa farma, wajtanibuu nahyahu, wuxuu idinka dheeraaday ka fogaada. Wa antum idinkuse laa taclamuuna wax ma ogidin. Wallahu aclam.